Maxamed Abiib looma dhowaan karo, looma dhowaan karo, lama taaban karo. Xilkana dad baa doortay, ninku ma doora, laakiin ummaddii dooratay iyo inta la doortayba waxaan leenahay maanta meesha wax inoo yaalla ma jirto, ma yaraatay. Haddaan nahay labada beelood, haddaan nahay reer Seyla iyo reer Boorama, wax meesha inoo yaalla maanta ninkaan quusan isagaa quusan. Baashu waxay socotaa baa mahad leh caafimaadka iyo hawshan aan maanta galayna noo suurto geliyey. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa duqeytida meesha fadhida ka kooban beelaha Ciise, beesha Ciise iyo beesha Gadabursi ee walaalaha ah ee dareenku uu soo kiciyey ee iskugu yimid maanta inay ka jawaabaan amba ka hadlaan dabaylaha jaan ee socda ay wadaan dadka jinsiyad diidka ah, Soomaali diidka ah. Ilaahow jinsiyaddeeda kuwii nacaa naga dhigi baan leenahay, waan ka ducaysanaynaa kuwii jinsiyadda Soomaaliyeed naca. Annagu dad Soomaaliyaan nahay, dad ku aftirsada Soomaali baan nahay, dad Soomaalinimada jecel baan nahay, dad ma nihin jinsiyadooda nacaya ma nihin. 33 sannadood ayaan ku hoos jirnay jinsiyad nacayb, Soomaali nacayb. Kolkay joogto waa jinsiyadaada nac weya. Intaa markaa intaa kaga gudbo mawduucan maantaan iskugu nimidnay een ka qabanayna shirka jaraa'id waa dhacdooyin iska daba dhacaya waayadan dambe oo jira. Waxaa waayadan ogtihiin in howlo badan ay soo biireen. U dambeysay dee xildhibaanka shalay lalahaa xasaanadda ha lagaga qaado, ha lagu maxkamadeeyo. Xildhibaanku haddii dembi la galayo, maalin kaste beesha dhexe waxay ku afxumo Soomaaliyeed bay haysaa, afxumo jinsiyadeed bay haysaa, afxumo waxay haysaa shaksi, afxumo waxay haysaa aanan meelba loogu aaba yeelayn oon meelba loo eegeyn. Haddii layska qaadayo xil, haddii maarata layska maarata xasaanad la iska qaadayo, horaa la iskaga qaadi lahaa. Ninkaa waxaa loogu barbarsiyoonayaa Jabuuti baa tagtay. Jabuuti de waa dal Soomaaliyeed wey, dal Soomaaliyeed, iyaguna way yimaadaan, Soomaalina way wada timaadaa. Waxa weeyaan Jabuuti baa tagtay ayaa lagaga qaadaya xilka, waa marmarsiyo doon wey taas. Waxaan leenahay Maxamed Abiib looma dhowaan karo, looma dhowaan karo, lama taaban karo. Xilkana dad baa doortay, ninku ma doora, laakiin ummaddii dooratay iyo inta la doortayba waxaan leenahay maanta meesha wax inoo yaalla ma jirto, ma yaraatay. Haddaan nahay labada beelood, haddaan nahay reer Seyla iyo reer Boorama, wax meesha inoo yaalla maanta ninkaan quusan isagaa quusan. Baashu waxay socotaa dhikilaha ka gooyay socotaa, dhikilaha ka gooya, raganimadiisa bi'iya. Ninkii hadla een ahayn ree Isaaq ee qabiil kala ah hala tirtiray jirta. Marka waxaan leenahay Maxamed Abiib iyo inta la jirtaba, war meesha iskaga taga, iskaga kaalaya, dadkiina dareenkii la dareen noqda. Wixii dareen leh ee dhiig leh ee labadaa beelood ka soo jeeda, wixii isagu aan damiir lahayn, damiirba male kaas, wax damiir lahayn damiirba male. Laakiin wixii damiir leh ee dheecaan leh, waxaan leenahay Soomaali ma kala sarrayso, Soomaali ma kala itaaroono, Soomaali ma kala qabiil weyno. Qaarna zaado noqon maayaan, qaarna la haystayaal noqon maayaan. Annaku haddii aan nahay labadaa beelood, waxaan leenahay waxaasi wax aan qaadanayna maaha, waa waxaan ku garab joogno dareenka shacabka iyaga aan ku garab joogno. Diyaar baana u nahay, sida odayaasha hore soo sheegeenna, annakaa u diyaara maanta dadkayaga in wax la dhisto, In la madax bannaanaado, inuuna qabiil qabiil uuna hoos tegin oo lagu gumaysa qabiilnimo. Taa intaa baan ka odhanayaa. Waxaan kaloo ka hadlayaa, anu waxaan idhaha waayadan dambe Muuse jasadkiisa unbaa meesha joogay, waa hor u dhintay Muuse. Nin la yidhaaho Maxamed Siciid oo ganacsada ah, madaxweynena ah, madaxweynaha Somaliland, anu isagaa u aqaana, ninkaa baan u aqaana, oo Muuse maqaarsaar u yahay. Muusuu huwadaa oo madaxweyne ka dhigaa, laakiin isagaa madaxweyne ah oo waayadan dambe ku jira ficil aad u badan. Hore wuxuu ugu jiray lixda goobood qaadashadeeda, Hargeysa ku daristeeda, Gabiley ku daristeeda, ka goynta labadaa reer inuu ka gooyo ayuu ku jiray. Ninkii dagaalka ugu badan nagula galay buu ahaa bishi, ninkii dagaalka ugu badan ku bixinayay, dhaqaalaha ugu badan buu, ninkii furunka uu ka soo qaado Hargeysa u keenaya buu ahaa, jabhadaha u keenayey Dixda Bishi, ninkii hubka ku siinayay buu ahaa. Wixii intaa ula rafanayey uu ku dagaalamayna waxay ahayd waxa uu maanta ka shaqaynayo, waxa maanta ka shaqaynayo ninkaasi. Ninku markuu ganacsada yahay dadka ma culeysiisto, ma culeysiisto, xoolihiisu wuu ilaashadaa, ummadda uu ganacsiga la leeyahay buu ilaashadaa. Ninka ganacsanadii qola maaha, laakiin ina Siciid waa madaxweynaha Somaliland buu sheegnaa, madaxweynaha rees aqwi wala madaxweynaha Sacad Muuse wey. Marka waxaan sheegaynaa arrimaha uu faraha kula jiro, uu maanta halka uu joogana waan ognahay, waxa uu ka shaqaynayana waan ognahay. Isdhowr baan leenahay walaalka, naftaada dhowr, ganacsigaaga dhowr. Waan kuu digaynaa maanta, laakiin tallaabaan kaa qaadaynaa haddii waxaad faraha kula jirtaad ka bixi weydo. Farahan tallaabaan kaa qaadaynaa. Waxaad ku duminaysid eed u halgamaysidna oo halkii wax kaa dhigtay wey, halkii wax kaa dhigtay wey. Waxaad u dhoodhoofaysid inaad albaabada u xidhaa doonaysid waan gareen. Iyadna intaa baan leehay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed meeshay doontaba ha joogtee dareenka dulmidiidka, dareenka dalkaa la iibsanayo ka soo horjeeda ee dowladda Soomaaliyeed u horeysana salaam baan u diraynaa. Haddaan nahay duqayti, salaam baan u diraynaa. Waxaan leenahay halganka waan ku jirnaa. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa inay halganka ay ku jirto libin laabto hawshaas. Aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.